Sharabaadada martay teeshay marta taleefon dirtay. Martaasaa ku dhaha sorry, sorry aa ku dhaha, yacni aa ula jeedo sorry. Martaa dhaha waxaa ula jeedaa ma fahansaneen, ma fahantay? Martii dambe taleefon ayba dirsataba, qofta mas-uulta teebay u dirsatay oo meesha u weyn. Kadibna dee warqad booba qorqoraba, sharcigeygii wixeygii bay iga qaadeenba tashaatee. Martaas intay warqad qorqoreen, 2 sano dukaanta ma soo diri kartid intuu lahaa.
Warbaxa dheh weligood. Dukaanka beeslaama ugu soo qaadi jirta, lacaga ugu soo qaadi jirtay iigale lacag.
Soo qaadi jiray. Hal maraa qalad kaa sameeyey toona baa cunsurnimadooda.
Waa cunsuriyiin. Waxaa kaamira dukaan ku dhegan, mugtahay? Kaamirada dukaan ku dhegan, qofkii dhaqdhaqaaqiisa dhan meeshaa lagala soconaa.
Maya qofta abaaya haddoo la baxsan rabo oo bahasha ay qayliso, asoo la baxsaa iridda aad soo celisiin, xataa martaas ganaax ama 2 sano ma noo imaan kartid.
Laakiin adi kaashiyeerkaaba joogtahay.
Anna laakiin meesha lacagtaaba joogaaba, ma waxaas wax weyn baa marta qofta wax Waaba tanaaba adiga maarata 2 sano warqad ista qoreenba maba imaan kartidba, tabaran.
Wax weyn ma. Dukaanka 2 sano ma imaan kartid leb hadduu yahay, ani alxamdulilah weligiis. Maxaa daran mataqaanaa?
50 sano
Meeshaaneti kaamirada aa lagaala soconaa, waa dhaqdhaqaaqa meelihii dhaqdhaqaaqaaga oo la soconaa. Kabacdi haddii wax qalad lagugu arkane, dukaanka horta lagugu dhejinaa. Qofkaas hadda korsaan uu sameeyey, qof walbuu soo galana waa ku arkaa.
Sax.
Saas waay anaga meeshiina.
Haddee rabaana baabaa igu dhajinaya, ayaa bili aadan waaye.
Ha, because kaamiraday kaa eegayaan, waxayba exactly markay kaaga dhacaysi, hadday adiga kaaga dhacday ma sameynayaan. Haddii adi markaas oo kaskabadiyo inta aa iska fiirisay aa gelisay markaas camal haa. Laakiin haddiiba adi kas kam ay kaa ahayn oo adi life aa ku jirtay oo markaas oo mashquulsaneed meesha ku dhacday, wax ma sameynayaan. Iyagaba waa ogyihiin 2 sano ma soo geli karto. Waxay kuu dhaheen, waxay arkeen inay meeshii si kam ku dhaceen oo aadan ogeyn ay arkeen.
Haa, marka cunsurnimona waa ii muujiyeen. Hadday tasu dhacday amaanoo la baxaya arti lahayn, boolis ay wici lahaayeen no.
Haa, boolis ay wici, haa.
Laakiin hadda waxay 2 sano ma soo dili kartid le u dhahay, waxaa waaye yacni inayna tasay artay, tas inaan u sameynay doorba arkeen. Waxtan waxay igu ganaaxi waayeen.
Haa, inaa mashquulsaneed, life ku jirtay oo wixiina oo si qalad u dhaceen waaye.
Haa, marka saasay ugu inqaabeen. Haa, maxaa taleefon ugu hadlay waa no, maxaa live ugu jiray waaye, saas. Saasna u badan tahay sabab aa live u dilay waaye inay saas igu ganaaxeen. Dadtaan daqaladay u fahmayaan sabab aa live u dilay inay taana waa laga yaabaa, maxaa saas uu sameynaya camal.
Waxaa laga yaabaa dee 2da sano ay kugu xakumeen inay tahay macnaha adoo mashquulsan oo life ku jirtid oo wixiina oo saas noqdeen, inay waxay rabaan hadda ka bacdi attentionkaaga inuu joogo.
Haa, ganaaxa saas waa noo hadda kadib.
Saas waay.
Haa, dukaan dambaa dili doonti, saas ha u dhaqmin waa camal.
Aa u dhaqmin, waa fahante.
Saas waa haddaa fahmaa, sax.
Haa, dukaan kale aa aadaysa, meel kale aa aadaysa. Hadda maanta oo kale meesha shaqada CV-gii wax laga xareysanaya aaday, life aa ku jirtay. Waxaa laga yaabaa inay ganaax kuu aheedo oo mar kale saan ha sameyni camal ay tahay. Meesha aadaysa private ha kuu noqoto, dukaan hadaa ka adeegaysa private ha kuu noqoto, gurigaaga markaa joogtid iyo markaa oo fan meelaha caadiga aa joogtid, laakiin shaqa adoo u socotid oo CV xareysanaysid iyo adoo wax gadanaysid iyo haa, private waa waxyaalaha saaxiib, private ka dhigo.
Life laguma mashquula leh wax kastaa.
Haa, lifeka haa, private, waxyaalo private eh iyo waxyaalo loogu taganaa dadka loo soo gudbiyaa jirto.
Sax.
Haa, maanta hadda
Igu cayni waa tuug bay leeyihin, waa igu cayni waa.
Maya, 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 baayo, may kama ka kugu dhici. Haddee maanta hadday kas ku ahaa lahayd, fiiri, maanta haddaa kas ku samey lahayd adaaba dadka macnaa in oo dukaanka wax laga xado waxay kugu samey lahaayeen, waa lagu xiri lahaayo qalad, macnaa waxyaalo oo waxweyna lagu geysan lahaay. Maanta dukaankeena ha soo gelin lahayd haddii lagu dhahay, way ogyihiin inaa mashquulsaneed oo kaskaa ahayn oo ganaax le ee tahay le waay.
Sax waa.
That's why aan ku dhahooya waxyaalaha private ha ku ahaato. Maanta hadda dukaankaas adiga waxaas kugu soo dhici lahay oo dad ogaa laheen, hadda ma lagu dhihi lahayn mogta hadda. Sababta dadka ay ku dhahooyin waxaa waaye wixii dadka way ula socdeen, dadaa waxaa qalad ku fahmaayo, dadna wixii waa ujeedaan oo inay kaska ahayn waa ujeedaan. Baniaadanka Ilaahay ma simin.
Abaayo, qof 100 iyo wax la jira dadanaan kula tahay inuu sadseen oo
Maya, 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 meela.
Sadseenta iyo jaajadaa iibsada yaa qaalisan? Jaajadaa iibsan, sarwaalta jeemista aa qaalisan. Midda kale sarwaalada iyo tastuumooyinta iibsanaa baa ka qaalisaneed sadseenta. Sadseenta laba hal xabo oo raqiisay bay ahayd, wax raqiis eh. Marka ayta naftartooda inay istatee dhaafaan, bini'aadanimada iyo eegaan bay ahayd mood sadseen.
Cunsuriyi waa ee dadkan baa.
Haa, 2 sano ma diri kartid ay ugu dhahaan. Ma
Mar kale ha gelin.
Madelaayo, balaayaa ku dhacday, balaayada kuwaas Ishigaa kasoo baxaysa, walaahi bilaa waxaa u rajeynaa Inuu ee dad geli waayaan basaasaa u rajeynaa taracsida oo ka yaraada intaas xaqa iga taleen.
Gelin. Gelin mar kale.
Ilaahay waa u jeedaa qalbiga.
Haa, ma Ilaaha kula og. Shacbaan waa inuu qaladkaa ahayn, aa mashquulsaneed oo wixiina adiga maxaa lalahaaye si kam kaa ahayn, waa Ilaahay waa kuu jeedaa. Dee qofkii qalad u fahmaayeen dadka iska caado kugu kaftamooyin le, dad badan oo wax garad ah ku jiro meesha.
Haa, maya, Soomaalida cadow waa hadduu igu caynowaan, waxay dhoobaan tuugaad aata.
Maya, maya, waxba ha u bixin, ha u bixin. Qaarkooda ka dadka badanaa jirto. Hadda fiiri, qaarkood oo waxaa jirto oo adiga ku jecel game qabso, fiiri.
Ee maya, laakiin tuuga maxay ii leeyihiin baa qof sadseen hadda way igu hadda fiira, haddaa bal bareefad ii ahaa lahayd waxaas baa igu dhacaane, tuuga le ma soo qori laheen.
Anaa ku dhahooyo be, anaa ku dhahooyo waxyaalo private laga dhigtaa jirto ku dhahay.
Arrintan ay hadda ila ogaadeen bay tuuga igu leeyihiin. Dadkaana tidib wax waa ta qarsanaa, walaahi bilaah waxay kuu arkaan kuu caynayaan.
That's why ku dhahooya Waxyaalaha qaarkiis private ka dhigo.
Sax.
Dad waxgarad waa buuxaan, dad waxgarad waa dadka meesha agteeda wax kusoo qorooyin, maxaa waa kasma ka aheen, way mashquulsaneed ay dhahooyin. Dad waxgaradaa jiro, ma fahante?
Sax.
Marka ha u bixin akhwaan, ha u bixin.
Reerta matiyo janis buu hele bas waa tuugo tuugo tuuga ay isoo qorowaan.
Ku qosol le, qosol horaa ku socda.
Ya.
Ku qosol le, ku qosol horadaa horadiina u socda.
Adnooy adnooy, dadtaana dee janis buu helaan bas waa aqwaane, tuuga iga daba wadaan, hadda tuuga ii bixiyaan anigii muruj ya. Xataa way i duubeen moota istaahil oo dukaan tashay oo buume iyo tastuumo xadaya ii duubeen oo sharcigii laga qortayoo dukaantana soo dilin la dhaha, saasay dhaheen. Way i duubteen, meelahay ku qorqorteen ta waran.
Style ha u bixin saaxiib, waxyaalo kaas ka badana lagu dhahayaa u soo joogtiyey, ha u bixin, caadi waaye. More fun leyse, more adiga le waxaa kusii helaya dad badan oo ku jecel.
Maani tuuga ma ihi, laakiin dukaantaas isagaa cunsuri abaaye, mafahant, cunsuri waaye.
12 xabo ubax mano, 18, waa 18 xabo.
Laakiin dadka aan waxtaradka ahayn ee tuuga tuuga iisoo qoraayo, Ilaahay ta cabsada. 18 xabo ubax, 18, xoolo muslim iyo xoolo taalaba, walaahi xumaaniga ma ahayn, walaahi 18 xabo ubax, 18. Dadkan walaahi dadkan dad caadiya ma aha. Aan mala musiibo waa musiibaa ku dhacday balaa helooyinta. Bal hadda waxaas qof wax lagu inqaamo miya sadseen oo haddana qoftii dee tas uuna ugu ridin hadduu rabo oo iloobay.